Maxkamadda gobolka Awdal waxaa maanta la horgeeyey afar gaadiid oo loogu soo qabtay qaad, sida ay sheegeen ciidamada booliska ee gobolka Awdal, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray saldhigga dhexe ee Boorama. Waxaanay maxkamaddu maanta xukumo ku riday mulkiilayaashii lahaa gaadiidka iyo dadkii lagu soo qabtay qaadka, walow inta badan dadkaasi ay ahaayeen kuwo iyagu ka cararay xilliga boolisku ay soo qabanayeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre, waxa uu ku dhawaaqay xukunka gaadiidka iyo dadkii lahaa, waxaana uu yidhi:
Maxkamaddu waxay xukuntay eedeysanayaashaas ee la aqoonsaday ee labada eedeysane halkaa ku qoran, Axmed Cismaan Cabdi iyo Dayb Ismaaciil. Waxay ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xadhiga oo marka la aqoonsado ee la qabto uga bilaamay xadhigu. Waxaa kaloo ay xukuntay gaadhigaas noohada ah ee wateena nooca lambarkeedaan soo sheegnay iyo nooceedaba ina lagu wareejiyo oo maxkamaddu ku wareejisay ciidanka bulayska ee gobolka Awdal. Waxay ku xukuntay 2 sano oo xadhiga, isna marka la aqoonsado in lagu fuliyo xadhigaa, maalinta la qabto ee la aqoonsado in lagu fuliyo. Waxayna maxkamaddu xukuntay gaadhigaas noohada ah ee caddaanka ah inay u wareejisay ciidanka bulayska ee gobolka Awdal ayaa loo wareejiyey. Qaadkii lagu waday labadaa nooho, noohadii hore iyo noohadan dambeba, waxay maxkamaddu xukuntay in meel fagaaro ah lagu gubo ayay xukuntay. Waxaa loo aqoonsaday gaadhiga oo waday niman la yidhaaho, nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi iyo Cabdiraxmaan nin kaloo la yidhaaho Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan. Labadaa nin bay bulaysku kadib baadhis kadib ayay sheegeenna waa aqoonsadeen. Markii dabadeed la baadhay ee maxkamadda horteeda laga caddeeyey, laga sheegay, waxay caddeeyeen maragyadii la dhegaystay inuu jiray nin kaloo saddexaad oo isagana magaciisa la aqoonsan waayey oo la socday nimankaas, inay saddex ahaayeen. Markaas nimankaa maxkamaddu waxay xukuntay 2 sano oo xadhiga midkiiba oo uga bilaamaya maalinta la aqoonsado ee la qabto uga bilaamaya. Gaadhigiina waxay maxkamaddu ku wareejisay ciidanka bulayska ee gobolka Awdal ayaa lagu wareejiyey. Maxkamaddu waxaa kaloo xukuntay bajaajta markii uu ka cararay wadihii ee bajaajtaas waxaa lagu qabtay saddex baag oo qaada. Markaas maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha fakadkaa ee fakaday, waxay ku xukuntay 1 sano xadhiga oo marka la qabto uga bilaabmaysa. Gaadhigii bajaajtiina waxay ku wareejisay ciidanka bulayska ee gobolka Awdal. Maxkamadda xukunadeeda.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Awdal oo isagu ahaa mas-uulka ku soo oogayay kiisaska ay galeen dadka iyo gaadiidka lagu soo qabtay qaadka, iyadoo gaadiidkanina maanta si rasmi ay ula wareegeen ciidamada booliska ee gobolka Awdal.
Waxay ku riday xukunno kala duwan afar gaadhi oo midi tahay bajaaj, xabadlaan kurusalah iyo laba nooha, kuwaasoo dhammaantoodba lagu soo qabtay qaadkan la mamnuucay bisha Rabadaan oo sifo sharci darre ay dalka ku soo gelin doonayeen inay ka ganacsadaan. Xigmadda looga jeeda waxaan loo joojiyey waa bulshada caafimaadkeeda, iyagiina waxaa looga taaglaayay. Xigmadda looga jeeda waxaan loo joojiyey waa danta bulshada iyo caafimaadkooda. Intaa inay u hoggaansamaadaan ayay ahayd. Bil keliyaa la joojiyey, bishii baa loo taag waayey oo awaamiirtii iyo waajibaadkii dowladdu soo saarisay ku qanci waayey. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in xukunnadan lagu rido.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay magaalada Boorama qaad tiro badan oo maalinba maalinta ka dambaysa lagu soo qabanayay qaar ka mida ganacsatada qaadka, kuwaasi oo ay sheegeen ciidamada boolisku inay si sharci darra uga ganacsanayeen magaalada Boorama ee gobolka Awdalna ay soo gelinayeen. Waxaa xusid mudan in markii labaad ay maxkamadda gobolka Awdal ay xukun ku riday dadkii lagu soo qabtay iyo gaadiidkii oo ay ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Awdal in ay la wareegeen ciidamada booliska ee gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV.
Magaalada Boorama.